La dhaqdaa dhow la dhargaa.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Muuse oo loo yaqaano Maxamed Saalax oo u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta shacabka reer Berbera u soo bandhigay buug uu ku qoran yahay qorshe siyaasadeedkiisa oo qoran. Maxamed oo ah xildhibaanka qura ee u soo bandhigay bulshada barnaamij siyaasadeedkiisa oo qoran, aqoon-yahan Maxamed Saalax ayaana xilli ku habboon ku soo beegay daafurka buuggiisan uu ku qeexayo qorshe siyaasadeedkiisa uu ku hagi doono degmada Berbera haddii uu ku guulaysto doorashada kaabiga inagu soo haysa. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ugu cadcad xilligan tartanka golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Qorshahan uu soo bandhigay haddaba waxa uu ka kooban yahay 100 ballanqaad oo lagu horumarinayo shacabka reer Berbera, waxaana ka mid ah, sida uu buuggiisa ku tilmaamay, guryo jaban oo casri ah oo dadka loo dhisi doono. Shaqo abuur ayuu sheegay inuu dhallinyarada u samayn doono. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaankan da'da yare ee aqoon-yahankahi in maalgashi ballaadhan lagu samayn doono beeraleyda hoos timaada gobolka Saaxil. Isaga oo barnaamijkiisa sharaxaya si koobanna waxa uu yidhi:
30-ka May waxay shacabka reer Somaliland u dareeri doonaan doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Walaalayaal, waxaad kala dooranaysaan maaha ashkhaas iyo qabiil, waxaad dooranaysaan dadkii hogaaminayay mustaqbalkiina iyo noloshiina. Markaas waxaa habboon in qof kastaaba u meeldayo cidda uu codka siinayo. Magacayga waa musharax Maxamed Cabdilaahi Muuse Maxamed Saalax oo ka tirsan xisbiga UCID. Waxaan shahaadada sare ee masterka ka diyaariyey culuumta maamul wadaagga iyo hogaaminta ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee Berbera. Nambarka codayntayduna waa 112. Barnaamijkan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: kow, waxaanu ballan qaadaynaa in 10,000 oo guri laga dhiso degmada Berbera 5ta sannadood ee soo socda, guryahaas oo ay maalgelin doonaan bangiyo Islaama si bilaasha marka hore, marka dambena ay dadku soo celin doonaan muddo 10 sannadood ah lacagtii ku gashay. Laba, waxaanu ballan qaadaynaa in miisaaniyadda dowladda hoose lagu dari doono 2 milyan oo dollar oo u gaara shaqo abuurka dhallinyarada iyo danka danyarka. Saddex, waxaanu bilaash laga dhigi doonaa waxbarashada degmada ilaa heer jaamacadood. Afar, waxaanu abuurnay sanduuq u gaara maalgelinta beeraleyda hoos timaata degmada Berbera, sida Bixinduule, Biyo Guure, Dhaymoole, Bureeqa, Laasa Dacawo, Dooxa Guban iyo Lafaruug iyo wixii la halmaala. Shan, waxaanu ballan qaadaynaa in masaajid kasta laga maalgeliyo mu'adinka iyo iimaanka, loona sameeyo mushahar joogtaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Reer Berbera, waxaan iga codsanayaa inaad codkiina igu taageertaan, dar Ilaahayna codkiina igu siisaan, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.